إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع qaybtiisa saddexaad, labadiisii qaybood ee ka horreeyey culimmadii tan iyo saaka aad wax ka dhegaysanayseen ayaa idiin faahfaahiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, culimadana Ilaahay subxana wa tacala ajira ka sii. Qaybta saddexaad, sidii horeyba loo sheegay, waxay ku saabsan tahay bisha barakaysan ee nagu soo foodlee soo socoto, maalmo uun ka laaban yihiin axkaamteeda, khaasatan soonka axkaamtiisa. Intaanan gudagelin, waxaan wax yar ka hormarinayaa ahmiyadda uu leeyahay iyo sida laga maarmaan ay u tahay ruuxa muslimka, rag iyo dumarba, inuu diintiisa aqoon u yeesho iyo cilmigu siduu u yahay laga maarmaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka tawxiidka laa ilaaha ila allah ood ogsoontihiin inay tahay kelimada islaamka lagu soo galo, diintoo dhanna asaaska u ah, alla wuxuu ka hormariyey subxaanahu wa tacaala cilmiguu ka hormariyey. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Saas daraaddeed camal kasta oo ruuxu uu samaynayo, oo khaasatan camalka aakharo iyo Ilaahay dartii uu ula jeedo, Ilaahayna uu wax kaga doonayo, janno iyo ajir uu kaga doonayo, waa inuu yahay camal uu hubo inuu u sameeyey sidii Ilaahay uu rabay subxana wa tacaala. Haddii ay noqoto uun sidii kula quman iyo siday kula tahay uun inaad isaga samayso, sidii Ilaahay rabayna ay noqon weydo, camalkaasi waa lagugu diidaya, waa tacab khasaaraysaa, waa lagugu soo celinaya. Saas daraaddeed buu nabigeena wuxu uhi sal lla lay wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, buu nabi uri sal lla lay slam. Ruuxii camal sameeya, camalkaasoo annagoo aanaan amrin, sidii nebigu uu sameeyey aan loo samaynin, camalkaas ruuxii sameeyey waa lagu diidaya, waa lagu soo celinaya buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Aad marka maanta waxaa u badan muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca dumarka, waxaa aad ugu badan aqoon darrada diinta iyo danayn la'aanta diinta aan aad loo danaynayn. In badanoo ka mida waxaad arkaysaa tawxiidka iyo laa ilaaha ila allah macnaheeda ma yaqaanaan, shuruudeeda ma yaqaanaan, arkaanteeda ma yaqaanaan, maxaa jebiya ma yaqaanaan. Waa laa ilaaha ila allah. Salaaddii haddaad u timaaddo, qaabka loo dahaaro qaato, Loo weysaysto, loo qabaysto, loo tukado, in badani ma yaqaanaan. Haddii aad cibaadaadkii kale u timaaddo kaba sii daranba. Dad badan waxay doonayaan sidaasay u yihiin inay ku dhintaan oo Ilaahay kula kulmaan subxana wa tacaala. Waa arrin nasiib xumaa wey, aad bay nasiib darro u tahay runtii. Walaalayaal, marka waxaad ogaanaysaan camal kasta haddaadan u samaynin sidii Ilaahay u rabay, waxaad ogaanaysaa waa dadaal aad ku khasaartay wey. Waad uun islu goyn mooyaane waxba ka heli maysa. Sidii Ilaahay rabayna uma samayn kartid inaad barato mooye. Saas daraaddeed salaaddii ha la cilmiyeeyo, soonkii ha la cilmiyeeyo, tawxiidkii ha la cilmiyeeyo, xajkii ha la cilmiyeeyo, cumradii ha la cilmiyeeyo. Wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo waa inuu kuu cilmiyeysan yahay ood aqoon ku samaynayso, oo wixii khaladkiisa aad garanayso, jidku ku saxsan yahayna aad garanayso. Khaasatan hadda waxaynu meesha u fadhinaa soonka. Nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash, buu nabi yidhi sal lay slam. Waxaa badan mid sooman oo soonkiisa waxa uu ka helayo iyo dheefta uu ka helayo ay tahay keliya oon iyo gaajo. Riwaayo kale waxay ahayd: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa badan ruux sooman oon soonkiisa ka helaynin gaajo iyo oon waxaan ahayn. Yacnii waa gaajooday oo cuntadii buu iska daayey, waa oomay oo cabbitaankii buu iska daayey, laakiin intaa ka badan iyo wax ka siyaadsan heli maayo. Dad noocaasaa badan buu nabigeenu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo dad khasaaray ma ah 20 sano, 40 sano, bil walba ugu yaraan 30 beri intaad cuntadii iyo cabbitaankii iska daysay, maalintii abaalgudka la qaybinahayay inaad u tagto sanduuq madhan oo lagu yidhahdo waxba meesha kuuma yaallaan. Soo aad nasiib xumo uma ah? Dad badan baa sidaa ku socda, dad badan baa qaabka ku socda. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam, wa ficlan wayna dhici, lianna adigu saad u haysato maaha, sidaad adigu u haysato maaha, sidaad adigu u fahamsan tahayna maaha, laakiin waa sida Ilaahay u rabo, sharcigiisana ku qoran. Sidaasaa la doonaya marka inaad waafajiso. Laakiin sidaad aabbihii hooye ka soo gaadhay, arki jirtay, aqoon jirtay, kula quman, saa wax kuma socdaan. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi 60 sano, 60 sano ruux tukanahayay oo maalintuu Ilaahay u tegay hal salaada aan laga aqbalin baa jira buu nabi uri sal lla lay slam. Hal salaada oo u taalla ma jirto, 60 sanona wuu tukanaya. Xaggee wax ka khaldan yihi? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, mar rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa ka khaldanayd. Cimrigiisa saasuu ku tukan jiray. Wax ma baranin, ma weydiinnin, iskuma taxallujinnin, iskuma dhibin, ma raadinin, wuun iska foorfoorarsanahayo, waxunbaa ka khaldanaa cimrigiisa. Ilaahay buu u tegey subxaana wa tacaala, saa sanduuqii waa madhan yahay, waxba kumaba jiraanba. Inaynu marka diinteenna walaalayaal u lex jeclowno, lex jecla inay kaa qabato diintaada iyo aakhiradaada loo baahan yahay. Adduunyada iyo shilinkeeda lex jeclo badan baa inaga haysa. Waa ku dadaallaa, waan erinaa, waan raadinnaa, waan ilaalinnaa, waan kaydinnaa, waan wax jid walbaan u marnaa. Limaadaa diinteenna ay lex jecla inooga qaban laada oo aakhiradeenna iyo jannadeenna aan lex jeclo ugu laana? Soo nacasnimo ma ah walaalayaal? Marka yacni wax ujeeddadaydu waxa weeye waa inaad isku daydaan shay kasta oo aad samaynaysaan intaydaan ku tillaabsanin in aad barataan ood ogaataan oo aad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh aad ka qaadataan. Xadiiskaas waxaa wariyey Axmed iyo Ibnu Maajah, Daarimi iyo Bayhaqi biisnaadin saxiix. Intaa kadib bishii Ramadaan baa inugu soo foodlay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo oo soonkeeda iyo salaadeedaba uu Ina waafajiyo ayaan alla weydiisanaynaa subxana wa tacala. Laakiin inta aynan soo gelin baan doonaynaa inaan waxyaalo fara badan uu ruuxa muslimkaa sii ogaado. Waana munaasabadda laydinku qabtay bishii Ramadaan maalmo ka hor, munaasabadda laydinku qabtay weeye siminaarkan laydinku qabtay. Waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysataan oo wixii idinka daahsoon ama idinka qarsoon aad weydiisaan. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna bu alla yidhi subxana wa tacala. Haddaydaan idinku garanaynin, dadka aqoonta ule weydiiya buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Raadiya wax alla wixii kaa qarsoon oo dhan weydii oo baadh oo baro. Axkaamta bisha soonkeeda ku saabsan, bishu waa fara badan tahay, acmaal fara badan baa ilahay loogu dhowaadaa subxana wa tacala. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Waxaa ugu weyn acmaasha ilaahay loogu dhowaado soonka. Acmaal kale waa jirtaa. Muxaadaradii tan ka horraysay waxaa laga hadlaayay qiyaamuleylka iyo habeenkii salaaddii see loo tukadaa. Waa camal ilaahay loogu dhowaado wey, khaasatan bisha Ramadaan. Waxaa ka mida maalan cumrada. Ruux bisha Ramadaan hadduu heli karo inuu cumraysto, maxaa yidhi nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan tacdilu xijatan maci, buu nebigu sal lla alay slam, aw xajatan maci. Cumro bisha Ramadaan la sameeyo xagga ajirka waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyey buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mida maalan sadaqada. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska saxiixulbukhaariga ku sugan siduu sheegayo, kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqsinimadiisuna waxay ugu badnayd bisha Ramadaan. Khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada wax walbuu nebigu uga degdeg badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bisha Ramadaan hadday soo gasho. Sadaqadii baa ka mid a, xoolihiinna inaad la baxdaan waa bil barakaysan, sakadii la bixiyo, sadaqaadkii la bixiyo. Waxaa ka mid ah in dad la afuriyo, oo nabigeennu sal lla alay waslam wuxuu yidhi: ruux sooman ruuxii afuriya ajirkiisoo kaleu leeyahay. Waxaa ka mida maalan ictikaaf. Ninkii ruuxay u suuroobi karayso Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis, saddexda masjid mid ka mida inuu khaasatan 10-ka beriya ugu dambeeya bisha Ramadaan inuu fadhiyo oo ictikaafo oo ku cibaadaysto, ayadana waa camal nabigeennu uu samayn jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, gadaashiisana asxaabtu ay samayn jireen. Acmaashaasoo dhan baa ilahay loogu dhawaadaa subxana wa tacala. Laakiin camalka ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee ilaahay loogu dhowaado bisha Ramadaan waa soonka weyn, soonka weyn. Soonkii marka axkaam buu leeyahay. Axkaamtiisa inaynu ogaanno ayaan iyo ku saabsan tahay muxaadaradani. Axkaamta marka kama wada gaadhi karno, laakiin intii suurtagala ayaan dul maraynaa insha Allahu tacaala. Tafaasiil fara badan iyo khilaafaad masaa'il ay ku jiraan iyo adilo fara badanna ma sii gelayno, maxaa yeele waqtigaan inoo saamaxaynin. Laakiin insha Allahu tacala waa dul maraynaa masale kasta iyo hal daliil ah haddaan raacin karno ayaan insha Allahu tacaala ku gaabsan doonaa. Su-aasha ugu horraysa ama xukunka ugu horreeya wuxuu yahay: maxay ku sugnaataa bisha Ramadaan? Goormay sugnaataa? Jawaabteedu waxa weeye, saddex mid ka mid ah ayay bishu ku sugnaataa. Ta koobaad, in bishii la arko, inaad aragto waa midda koobaad. Waa miduu nebigu lehy salawatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, buu nebigu uri sal lla lay slam. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura, buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu calayh. Haddii la arko, macnaha bishii way sugnaatay, axkaamtii bisha khaaska ku ahaydna way laasimtay, khaasatan soonkii waa laasimay. Ta koobaad waa aragtida. Ta labaadii waxa weeye dad arkay inay ka markhaati kacaan oo yidhaahdaan annaga aragnay. Laba ruux oo muslimiin ah oo cadaalad lagu yaqaano hadday ka markhaati kacaan, hal ruux oo muslim ah oo cadaalad iyo diin lagu ogyahay hadduu ka markhaati kaco, labadaba markhaatigiisa waa la qabanaya, waana lagu soomaya, waana lagu afuraya. Waxaana ku tusaya arrintaa iyadaa xadiidka Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Alkhadaab, wuxuu ka warinaya asxaaba rasuulillahi sal alla alay wasalam.
Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, bisha aragtideeda ku sooma, aragtideeduna ku afura. Hadalkaa markuu yidhi nebiga kadib wuxuu yidhi, fain shahida shaahidaani fasuumuu wa aftiruu buu nabi yidhi sal lay slam. Laba markhaati, riwaayo kale waxay leedahay oo muslim ah, riwaayo kale waxay leedahay oo cadaalad lagu yaqaano, hadday ka markhaati kacaan bisha aragtideedii hadday sheegaan, nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam, ku sooma markhaatigooda kuna afura buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa hadday laba ruux sheegaan. Ayib, hal ruux hadduu sheegana waa la mid, hadduu hal ruux sheegana sidoo kale wey. Oo waxaa sugan oo nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Abu Daawuud iyo Daarimi iyo Ibni Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo wariyeen, sanadkiisuna saxiixa yahay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, taraa'a annaasu alhilaal, dadku bishii bay fiirfiiriyeen, waxay isku dayeen inay bishii arkaan, way istustuseen, waa la raadiyey. Fa akhbartu nabiya sal alla alay wasalam annii ra'aytuhu, waxaan nebiga u sheegay inaan bishii anigu arkay. Markii la raadiyey isaga keligii baa arkay. Markaasaan ku idhi, nebi allow, bishii aniga arkay. Fa saama wa amara annaasa bisiyaamihi. Cabdullaahi bni Cumar markuu nebiga u sheegayoo ku yidhi bishii aniga arkay, nebigu wuu ku soomay, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Waa hal nin oo asxaabtii rasuul ka mida sal alla alay waslam. Hal ruuxa oo muslima oo diintiisa lagu kalsoon yahay hadduu yidhaahdo bishii anigaa arkay, warkiisa waa la qaadanaya. Waana madhabka ay ku tageen culimo fara badan, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici labadiisa qowl mid ka mida, waana midka uu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, waa midka saxiixnimada badan wey. Marka hal ruux oo caadilana waa la qabsanaya markhaatigiisa, laba ruux hadday noqdaanna waaba ka sii xag jirtaa macnaha. Ta labaad waa midda. Ta saddexaad waxa weeye, bishii lamana arag, cid aragtayna markhaatigeedii ma furin oo ma sheegin, laakiin bishii Shacbaan baa soddonkeedii la dhammaystay, ayadana waa lagu soomaya. Oo nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, fain qumma calaykum faakmiluu shacbaana 30 buu nabi uri sal lla lay waslam. Haddii laydinka qariyo bishii ay idinka qarsoonto, Shacbaan 30 dhammaystira buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa laga qaadanayaa dadaalka waxaa loo baahan yahay in bisha Rajab ee Shacbaan ka horraysa, Shacbaan dhalashadeeda in la raadiyo lala socdo. Markii Shacbaan dhalashadeeda la ogaado laga soo tiriyo 30, markay u buuxsanto haddii la arki waayo maalinkaasi waxa weye waa la soomaya. Sidaasuu nabigeennu ina baraya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bishu marka waxay ku sugnaataa saddex mid ka mid a: inaad aragto, dad arkay inay soo sheegaan oo ka markhaati kacaan, iyo bisha Shacbaan ee ka horraysa soddonkeeda inay buuxsanto. Saddexdaa mid ka mid a haddii la helo, soonkii waa waajib. War ma jiro markaas, war ma jiro. Waxaanan doonaynay inaan sii dhex galo tafaasiisha fuqahada oo qaarkood ay qabaan ma caalamkao dhan aragtidiisaa lagu soomayaa mise waxaa lagu soomayaa gobol walba aragtidiisuu leeyahay. Waa mas'alo Fiqi oo culimmada fiqigu ay aad isugu khilaafsan yihiin. Meeshanna hadda aan munaasab ku ahaynoo wakhtigu uusan saamaxaynin, taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan la oggolayn oo nebigu diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalinka laga shakisan yahay ma Ramadaan baa mise waa Shacbaan, shaki baa ku jira, wax caddayna lama hayo. Bishii cid aragtay ma sheegin, lama arag, adugu maadan arag, cid soo sheegtayna lama hayo, meelna lagama soo sheegin. Bishii Shacbaanna soddonkeedii ma dhammaysanin. Shaki baa marka dadka ku jiraoo maanta way suroobi kartaa inay Ramadaan tahayna waa dhici kartaa, soddon buuxihii Shacbaan inay tahayna way dhici kartaa. Maalinka saa looga shakisan yahay in la soomo oo ruuxu is yidhaahdo intii maalin kaa tegi lahaa Ramadaan ah, maalin Shacbaana iska soon. Dadaal noocaasoo kale dadka qaarkood bay ku xambaari kartaa. Intii maalin Ramadaan kaa tegi lahaa iska dadaaloo adugu maalin Shacbaan ha iska noqoto, laakiin iska soon. Taasi nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo xadiis saxiixa nabigeena waxaa kaga sugan sal lla alay waslam min xadiidi Cammaar, wuxuu leeyahay man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Maalinka la shakisan yahay ruuxii sooma, Nebi Maxamed waa caasiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo nabigeennu uu reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha Ramadaan maalin ama laba beri soonkooda in laga hormariyo.
Maalinka ka horreeya iyo maalinka ka sii horreeya soonkooda nebigu waa reebay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ruux caado u soo lahaan jiray mooye. Oo ruux caado u soo lahaan jiray maxaa ka mid a? Maalan waxaad soomi jirtay, maalan isniin baad soomi jirtay, isniin bay ku hagaagtay, waad soomaysa. Khamiistaad soomi jirtay, way ku hagaagtay, waad soomaysa. Caaday kuu soo ahaan jirtay, ruuxa waa loo ogolyahay. Laakiin ruuxayna caado u soo ahaan jirin, maalinka laga shakisan yahay ama maalinka Shacbaan 30 buuxadeeda ama 29-ka, labadaa beriyii hore, nebigu waa reebay salawatu rabbi waslamu caleyh. Lama soomi karo yidhi, lama soomi karo. Meeshaas waxoogaa waxaa wadaadada qaarkood ay yacni ku khaldamaan. Bishii baa la soo sheegay, waddan hebel baa laga soo sheegay, ama meel heblaa laga soo sheegay, ama magaalo heblaa laga soo sheegay, wuxuu ku leeyahay weli waa shakisannahay. Wadaadkii la kari waayey weli waan shakisanahay buu leeyahay. Oo maxaad u shakisantahay? Bishii halkanaaba laga soo sheegay oo dad muslimiin oo lagu kalsoon yahaa soo sheegay. Aniga itus buu leeyahay, itusoo itaabsii ma maqashay? Itus. Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin bishan nin kasta inuu arko inaysan laazim ahayn, laazim ah. Xadiista nabigeena sal alla alay wasalam ayaa ku cad inuu nebigu bishii isagoon arkin, laakiin saxaabadiisu ay soo arkeen, aragtidoodii inuu nebigu qaatay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo uu ku soomay nebigu sal lay slam, oo uu ku afuray. Taasaa loo baahaya marka in la qaato mooyaane. Laakiin maalin ay sugnaatay inay Ramadaan tahay oo la soo sheegay bishii, inaad tidhaahdo waan shakisanahay weli, shakigaasi wax ka soo qaad male. Ama dadkii lagu dul akhriyo la yidhahdo, axaadiistan lagu dul akhriyo la yidhaahdo maalinkii la shakisnaabaad soonteen, hadda adaa shakisana, dadkuma shakisan. Wadaadow adaa shakisan, shakiguna waa midaad isgelisay ee mid salle ma ah. Waa sugnaatay bishii, soonkuna waa waajibaya. Marka maalinka nebigu uu ka hadlayo waxa weeye waa maalin bishii wax soo sheegayna aan la haynin, ay dhici karto inay shacmaadna maadkeedii tahay, ayna dhici karto bishii inay dhalatay, wax caddaynana aan la haynin. Maalinkaasuu nebigu leh sal lay slam lama soomi karo. Laakiin bishiioo sugnaatay maalin shaki ah ma aha, ee waa maalin iska cad inay Ramadaan tahay. Saas way macnaha. Ayib, xadiistaasi waa xadiis ay wariyeen sunanka, ahlu sunanka iyo imaam Muslim. Xadiiska imaam Muslim baa wariyey, ka horena ahlu sunanka ayaa wariyey. Bishu hadday sugnaato marka la soo sheego, innaga aan aragno bishii haddii la arkoy sugnaato, maxaa waajibaya? Waxaa waajibaya kow oo ruuxa looga baahan yahay habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah in qalbigiisa ay ku barido oo uu qalbiga gashado inuu berrita soomayo, soon waajiban ay soomayo. Masaladaasi waa tiir muhim ah, arrintaa waa tiir asaasi ah oo soonku uusan ka maarmin. Ruuxii laga waayana soonkiisu baatil buu noqonaya. Intaan waagu baryin, aadaanka dambe aan la aadaamin, inta ka horraysa waa in ilbidhiqsina ha noqotee qalbigaaga aad geliso berrita soonkiis waajibkaa inaad soomi doonto. Xadiiska nabigeennay ku sugantahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi baa soo saaray min xadiidi Xafsata binti Cumar. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Riwaayo kalena waxay ahayd, man lam yubayit asiyaama, soonka ruuxaan niyoonin, u qasdin, qalbigiisa uusan ku baryin intuusan waagu baryin, soon ma laha buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Soonka marka waa in la niyoodo. Niyaduna qalbiga ayay ka dhacdaa oo waa min acmaali alqalbi. Niyadu qalbigay ka timaadaa, carabka iyo niyo shaqo iskuma leh. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin, alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah markuu uu qeexayo niyada uu qeexayo, wuxuu leeyahay waa casiimatu lqalbi, waa go'aanka qalbigu uu gaadho wey.